Ustaad Cabdisaciid mowduucaadka uu soo bandhigay in badan oo ka mid ah, haddii uu ka soo geli lahaa kuwii ugu horreeyey oo khilaafka uu ka dhashay oo ahaa xadka riddada, haddii uu ka soo geli lahaa dhinaca sida uu sheegay Rabiic, dhinaca culummada maxay ka yidhaahdeen iyo ustaadkaas, waxaan u malaynaa xoogaa arrintu way yaro khafiif ahaan lahayd, ayadoo laftigeedu ay khaldan tahay, ayadoo laftigeedu laanna muslimiintu iskuma aysan khilaafin xadka riddada ilaa isticmaalka ka bacdi. Waa inaan ogaanaa waxyaalaha duruufta ay keentay oo ta'wiilka ah oo diinta la ta'wiiliyey oo ay keentay falsafaadka kaleeta markay noo yimaadeen. Waa la socotaan culummada muslimiinta qarniga 19aad in badan oo ka mid ah kutubta siirada markay ka hadlayaan masaalka mucjizaadka way ka xadfi jireen. Maxaa yeele mucjizaadka markaas falsafadda reer galbeedku way inkirtay, wax mucjizo ma jirtaa la yidhi, si aysan waxa ay gudbinayaan aysan ugu muuqanin dad mutakhalifiine, mucjizaadka way ka xadfeen. Maxamed Xuseen Haykel baa ka mid ah kitaabkiisa Xayaatu Maxamed, wax mucjizaadka kuma soo qaadanin. Maxamed Cabdo baa ka mid ah, mucjizaadka way inkiraya. Marka inaan fahanno waay horta duruufta muslimiinta ay ku noolaayeen oo istidcaafka ah, wax badan oo ta'wiil ay keento oo islaamka in la ta'wiiliyo. Marka masalada ku saabsan haddii baabka uu sida culummada ay u niqaasheen u niqaashi lahaa, iyadoo laftigeeda laisku khilaafsan yahay, khilaafku intaa uu ka khafiifsanaan lahaa. Laakiin wuxuu ka soo galay jaanibka calmaaniga, Faraj Fawda iyo niman la yaqaano oo shareecada islaamka inkirsan buu daliil ka dhigtay. Taasna xoogaa dhibaato badan bay asaga u keentay, kitaabka qoraalkiisina dhibaato badan bay keentay. Hadda masalada ku saabsan kutubada hadda la soo bandhigay, ana wax yar haddaan dib ugu noqdo kitaabka ugu horreeya, Halganka Tukayaasha, xoogaa waxaa moodaa Carabta ayaan cunsuriyo ku tilmaamaynaa in badan oo kitaabka ka mid markaa fiirisid, laakiin annaga Soomaalida ismaana fiirinin. Annaga Carabta maxaa u naqaanaa? Muxuu sayidka laga sheegi jiray? Carabkii waxaa iga daa, Carab waa naage. Carab maxaa u naqaanaa annaga? Cunsurinimadu way nagu jirtaa, soo maa? Dadka jareerka aan u naqaano ma madow, annaga inaan madownahay isma aaminsanin, moogta dad nala mide oo Soomaali aan jareer u naqaanaa oo nooc kale ka aaminsanahay. Marka taas ma aanan fiirinin, laakiin tii Carabtaan fiirinay. Laakiin ustaadku wuu miisaamay, tii reer galbeedkana waxbuu nooga soo bandhigay, tii reer galbeedkana waxbuu nooga soo bandhigay, wuu miisaamay. Cunsuriyaddu waa tabci bashariya, dadkoo dhan uu ku wada jiraa, Carab keliya kuma khaas aha. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay markay kitaabka akhriyaan ay la ximaasadaan, Carabtu way necab tahay, madowgay necab tahay. Annaga aslan inaan madownahay ma aaminsanin, Carabtan inaan ka sarraynaan aaminsannahay. Taas waa inaan horta meel ku qorannaa. Kitaabka labaad oo uu ustaadka soo bandhigay, Gumaystow Lagula Dood, waa kitaabkaas wuxuu u ahaa, aan isleeyahay xoogaa uu muqaarano u ahay, dhinaci kaleeto ayuu naga tusay. Haddaan fiirino kitaabkaas, markaan fiirinayno dadka casri anwaar, casriga la yidhahdo falsafadda reer galbeedka oo hadda aad iyo aad loo ammaano, oo dimuqraadiyaddan keenay, oo nidaamka xukunka in la kala saaro keenay, oo dowladda in saddex qaybood ay tahay ka hadlay, oo ay ka mid ahaayeen Jean Jacques Rousseau iyo Montesquieu iyo Voltaire iyo Kant iyo Descartes, raggaasoo dhan markaa aragtid, qaarkood baarlamaanada reer Yurub oo in dowladaha la gumaysto oo dadka la gumaysto ogolaanaya ayay ku jireen. Marka waxaa ogaataan qofka caddaanka ah asaga keliya ayaa wuxuu u arkaa inuu xaq u leeyahay waxyaalaha xorriyadda iyo waxyaalaha laga hadlaayo. Kacaanka Faransiiska waxyaalaha uu soo saaray oo xorriyadda macaanka badnaayo wanaagsan oo la ammaano, oo annaga hadda qaarkeen ay isleeyihiin annaga maan saas dabaqno. Taas inaan dabaqno horta annaga iyagaabaa noo ogolaynba, oo garanaynaa isticmaarka ka bacdi dhibaatooyinka ee caalam islaami lagu hayo. Taas inaan fahnaa fiican. Kan buu kitaabka hadda buuqa badan dhaliyey oo ugu dambeeyey, ustaadka waxaa loo dooray waa siduu sheegaya kitaabkii ugu khatarsanaa. Kitaab kale oo ka khatarsan baa jiray, laakiin ma aqaan wax looga tegey. Kitaabka ku saabsan islaamka iyo cilmiga. Islaamka iyo cilmiga markuu kitaabka macnihiisa maaha inuu ka hadlayo ay cilmi mutlaqan, wuxuu ka hadlayaa islaamka iyo sayniska. Muslimiintu horta sayniska maxay ka aaminsanayeen? Maxay iska cilmi ileen waa iska mutlaqo, ila cilmi lama diidanayo, shareecada cilmi lama fiqi baa la qoray, waxaas la qoray. Taas ma aha dooda la keenay oo Jamaaldiin Afghani iyo Rinaan. Dooda uu ustaadku kitaab ku keenay 30 page kama badno, laakiin inta badan afkaar kaleeto iyo falaasifo kaleeto iyo diimaha waxay ka qabaan iyo marka wuxuu gadayaa ustaadka fikir eh inuu islaamku iyo diimuhuba aysan cilmiga ogolayn. Taasna waa arrin u baahan in gooni looga hadlo oo waqti badan la siiyo, way dheer tahay, masalo sahlan maaha. Laakiin markaa fiirisid dooda ninka keenay waa shakhsiya oo mustashriqe oo cunsuri ah, cunsuri bimacna alkalima. Wuxuu aaminsan yahay jinsiga aariga iyo jinsiga saamiga inay kala fadli badan yihiin oo kala caqli badan yihiin. Taasuu aaminsan yahay oo kutubtiisu ku qoraa. Marka nin saas aaminsan muslimiintana wuxuuba ka aaminsanaa, xataa waxaa aad u tilmaamay ninkaas cunsurinimadiisa iyo afkaartiisa qaldan, waxaa aad u tilmaamay kitaabkiisa ku tilmaamay Istishraaq ninkii la odhan jiray Falastiiniga, muxuu ahaa, Edward Saciid. Dadka uu aad u tilmaamay bay ka mid tahay inay Aad iyo aad mustashriqiinta aad ugu khatarsan xagga cunsuriyada oo fikradda ay ka aaminsan yihiin Carabta ama sharqiga ay ka aaminsan yihiin. Marka qofkaasoo kale doodiisa 100 sano ka hor, 200 sano ka hor, macnaha ay hadda qofka Soomaaliga u samaynayso ma garanayo. Weliba doodda waxyaalaha aad ay usii waxay tahay xataa dhinaca Jamaaldiin Afghani. Jamaaldiin Afghani waa laga yaabaa kutubta markaa akhrisin inaa aragtid inuu ahaa culimmadii mufakiriinta casriga qarniga 9aad uu soo baxay, taathiir badan oo caalam islaami ku lahaa, Masaarida ha u badnaato. Maxamed Cabdo oo nin asagana taathiir oo Sheekh Al-Azhar noqday ee mufti diyaar almasriya noqday buu sheekhiisii ahaa. Haddana saasay tahay, waxyaalaha lagu eeday islaamiinta ku eeday inuu maansuuniyada galay, inuu saan yeelay, inuu waxyaalo yeelay. Laakiin ustaadku wuxuu tilmaamayaa xagta xoogaa mulxid ma aha, xoogaa tilmaantaasna waa ku jirtaa. Haddaad baartid mawaaqicda keliya ku tilmaantay, intaan baaray ku tilmaantay mowqic la yidhaahdo Almulxiduun Alcarab baa masaladaas aad ugu tilmaamay inuu ilxaad uu ku dhacay oo hadalladiisa qaar ay ka ta'wiilinayaan. Laakiin markaa si fiican u baartid ama u akhrisid, laga yaabo islaamiyiinta kale kasoo horjeeda Maxamed Qutub iyo waxyaalahay ka qoreen asaga iyo Maxamed Cabdo iyo ay tahay dhinaca maansuuniyadda. Rag badanaa galay, waagaas looma aqoonin sida hadda ay tahay. Maxamed Cali Xarakaana ka mid ahaa ninkii ugu horreeyey oo amiin caam Raabitata Caalam Islaami noqda. Wuu galay maansuuniyada, laakiin waagaas looma aqoonin qaabka gadaal looga bartay iyo sida loo yaqaano. Masalada xukunka haddaan usoo laabano, masalada xukunka, ani hadda meeshaan waxaan u malayn waxbaad soo xiraysaa ayaa la yidhi, laakiin uma imaanin aniga dowladnimo iyo wasiirnimo. Waxaan u imid inaan dadkiinaan ka mid ahayo masaa'ishan iyo kutubtaana qaar aan ka akhristay, ustaadkan aan saaxiibana, saasaan u imid. Marka inaan taas horta ogaanaa fiican. Ya waxaan isnaqaanaa 30 sano wax ku dhow ustaadka, hadda ismaanan baranin. Marka taasaan marka xukunka markaan ka hadalno, waxyaalaha uu ustaadku sheegay, wuxuu yidhi nabigu dowladnimo dowlad kama uusan hadlin. Hal yar waxaa laga yaabaa dadka khitaabka madaniga oo waxyaalahaas ka hadla ama afkaarta calmaaniga ka hadla axaadiista xoogga ma saaraan. Aayadihii oo dhan aan ka hadlay, Qur-aanku ka hadlay, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yaclamuun. Waxay aayadihii kuwaasoo ka hadlayay waxaasoo dhan wuxuu yidhi kama ma aha uu yidhi xukun. Horta xukun maxaa la yidhaahdaa? Masalada luqadda Carabiga xukunku maxay tahay? Alxukmu huwa almanc, waa shayga in la joojiyo. Walidaalika ayaa xaakimka lagu magacaabay xaakim limancihi dulm, dadka inuu dulmiga ka manciyo. Marka ma aha in la yidhaahdo luqadda Carabiga xukunka ma ka hadlayso xukunka hadda laga hadlaayo. Waxa hadda loo yaqaana dee xukaam, dowladaha waxa xukum xukaam baa loo yaqaanaa, xataa haddaan tatawurka kelimadda luqadda aan fiirino. Taasna xukunka Qur-aankeena wuu tilmaamay. Ilaahay hadduuna leeyahay afa xukma aljaahiliyati yabquun, oo wixii aan islaamka ahayn xukmi jaahiliya lagu magacaabay, inaan idhaahno islaamka xukum nama amrin, waa masale iyadana laftigeeda u baahan gariib. Nabiga alay slam xadiis wuxuu ku tilmaamay inuu nabiga ka hadlay baan sheegayaa bas intaas. Anigu xadiiskii waa xadiis dheer, ma soo qaadanaya, waqtigaa nugu yar. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah, a'immadooda haddaysa kitaabka Ilaahay wax ku xukumin, wayatakhayaruu mima anzala Allah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Islaam nebigu ka hadla mise kama hadlin? Xadiis weeye. Haddii la diidaya, haddaan la diidayn waa baabka. Xadiis xasana weeye, weliba darajadiisu ay xasan tahay. Ustaadku wuxuu tilmaamay shiicada iyo sunnada masalada xukumka say u kala aaminsan yihiin. Shiicada xukunka caqiidadu ku jiraa, sunnada laakiin xukunka fiqigu ku jiraa. Taas waa xaqiiqo jirta waaye. Laakiin fiqiga waxa ku jira ma lagu gaaloobi karaa? Haddaad salaada inkirti ma lagu gaaloobi karaa? Haddaad zakada inkirti ma lagu gaaloobi karaa? Ma aha macnaheeda fiqigu ku jiraa, macnaheeda maaha inuusan wax culus ahayn, leanna waxa laga hadlaya axkaamta aan dabaqno o dhan fiqiyaad waay. Culummada ka hadashana saasay uga hadlayn, ama Aamidi ha noqdo ama Ghazaali ha noqdo. Baabkay ka hadlayaan waxay ahayd baabulcaqiida. Wuxuu soo galay mas'alada xukunka markii khawaarijta laga hadlaayo. Waxaad ku arkaysaa in baabulcaqiida la soo geliyey oo aad ku arkaysa caqiida Taxaawiya oo kaleeto. Maxaa loo soo geliyey? Waa muqaabil alkhawaarij marka laga hadlaayo. Muqaabil alkhawaarij baabulcaqiida waxaa la soo geliyey masxu cala alkhufeyn. Masx cala alkhufeyn waa masale fiqiya. Maxaa loo soo geliyey kitaabka caqiidada, caqiida Taxaawiya? Leanna waa waxaa inkiray shiicada inkirtay oo waxay leeyihin rijliga la masaxaya, khufka ma waa la masaxaya, lugta cidlaha la masaxaya. Marka waxyaa masaa'isha baabulcaqiida la soo geliyey macnaheeda maaha masaa'ishaas inaynan qofka diinta ka saarayn haddii uu diido ama uu inkiro. Taasna waa in la ogaado, lagu baraarugsanaada. Marka shiicadu waxay ka tirsan tahay caqiidada, maxaa yeele a'immada waa macsuumiin, kuwaas keliyana wax xukumi kara. Sunnadu laakiin qaabkii iyo qofkii lagama hadlin, waxaa laga hadlay islaam ha la isku xukumo. Shuurada iyo cadliga marka laga hadlayo, yaa cadli dabaqaya haddaysan dowlad jirin? Yaa shuurada loo amraa inay shuuraystaan haddaysan dowlad jirin? Nabiga alayhi salatu salaam asaga oo la rabo inuu ummadda uu u noqdo qof u dhimriya Ayaa waxaa la yidhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Waa marka makaanat alimaam uu taagan yahay oo dadka u dhimri oo cafi oo waxna la tasho. Aayadda suuratu shura waxaa la geliyey, shuurada waxaa la geliyey bayna alinfaaq wa bayna asalaa, laba cibaada la dhex geliyey in qiimaheeda lagu tuso ayay taasna ay macnaha ay ku tusaysaa. Marka taasna waa inaan fahanaa shuurada iyo cadaaladda marka laga hadla. Bal cadaaladda culummada qaarkeed waxay ku dareen inay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn oo islaamka, inay ka mid tahay usuusha waaweyn oo islaamka inay ka mid tahay. Masalada aclam biumuuri dunyaakum ustaadka ka jawaabay, hadda uma baahno. Masalat alfutya walqadaa, nabiga alayhi salatu wasalaam markuu fatwoonayo iyo markuu qadaaga marka laga hadlayo, culummada ay ka hadlayaan usuuliyiinta macnaheeda ma aha nabiga calayhi salatu wasalaam tasarufaadkiisa inaan laga qaadanayn xukum. Waxaa laga hadlayaa mas'ale fatwo oo la weydiiyey, ma laga qaadanaya xukum mutlaqi hadday masalada qofka ku tacalluqda keliya. Midda kaleeto waxaa ku tusaaya inay islaamku uu diin shareecadda la dabaqo uu rabo oo dowlad uu yahay. Nebiga wakhtigiisii ilaa dowlad islaamiya ay dhacdo, dhinaca kale iska daa, maxaakim iyo qudaad baa jirtay. Nebiga qudaad buu diri jiray, khulafada qudaad bay jiri jirtay. Nebigu wuxuu ka warramay inay 30 sana ay khilaafa raashida jiri doonto oo asaga wixiisii ku dhaqmaysa, kabacdi ay imaan doono mulki, kabacdi uu imaan doono mulkiga uu sii bedeli doono, mulki caduud noqon doono, kabacdi haddana khilaafa raashida soo noqonayso. Marka adiladaas oo dhan waxaan haddaan xagga iska dhigno, macnaheeda maaha inaan waxa ay reer galbeedka hadda sameeyeen dowladda casriga keliya dowladda, macnaheeda maaha islaamku inuu dowladda casriga mutlaqan diidan yahay. Oo waxaa ka garanaysaa qaabka uu hadda ustaadka u sharaxay oo loo doortay khulafaa uraashidiin, si kala duwan baas loo kala doortay. Taas waxay kutusaysaa inay arrimo noo furan tahay qaabkan wax u dooranayno, meeqa sanaan ka dhigaynaa, ma iska furan yahay qof weligiis, ma iska xukumi karaa mase waa la xadidi karaa? Waa masaa'il fiqihi oo la rabo in lagu ijtihaado. Waxaan ogaataan axkaamta shariicada aqlabkeeda waa ijtihaad, dhanni bayna ku dhisan tahay, dhanni raajixay ku dhisan tahay. Taasay waan uga duwannahay waxyaalaha kaleeto aysan wax qaci aysan ahayn. Waxyaalaha qaciga iyaga lama inkiri karo, sida xuduudda oo kaleeto, waxyaalaha ayadaha ay ku soo arooreen taa lama inkiri karo. Sidaa daraaddeed ustaadku wuxuu tilmaamay Abu Xasan Annadwi iyo Waxiidudiin Alkhan. Abu Xasan Nadwi iyo Waxiidudiin Khan mas'alada ay ka hadleen oo ay uga hadleen waa raddi ay radinayeen Abu Acla Almawduudi iyo Sayid Qutub, oo mas'alada alxaakimiya almutlaqa oo ay yidhaahdeen haddii aanan ay ka dhigeen, ay soo geliyeen wax caqiidada ka mid ah oo khilaafsan madhabkii Ahlu Sunna wal Jamaca, waa lagu gaaloobayaa mutlaqan ay leeyihiin. Qawaacid alarbaca markuu ka hadlaayo ninka la yidhaahdo Abu Xasan, ninka la yidhaahdo Abu Acla Almawduudi, qawaacid alarbaca markuu ka hadlaayo waa kitaab kutubta arbiciinka oo kaleeto ee takfiirka waay ay u daliishadaan dadka. Sidaasoo kale Macaalim fi Ariiq, Macaalim fi Ariiq way ka tabaru'day xarakat alikhwaan almuslimiin, ya kitaab dhan bay ka qoreen oo ay leeyihiin kitaabkan annaga nama matalo, naxnu ducaatun laa qudaa. Maxay uga qoreen? Waxay diidanaayeen waxaan kitaabkan ku qoran inaysan matalaynin fikirkii ahaa xarakada ay ku socotay oo fikirkii ahlu sunnada ahaa, oo inay waxaan waa lagu gaaloobaa, laakiin gaalaysiinta shuruud bay leedahay, iska gaalow mutlaqa maaha. Taasay ayagana taasna in la fahmaa fiican. Dowla almustaxiila iyo Waa'il Xallaaq. Waa'il Xallaaq waa nin mustashriq. Horta waa inaan ogaanaa mustashriqiinta markaan daliilsanayno waa inaan xadar u daliilsanaa. Waa'il Xallaaq wax afkaar badan oo khaldan buu aaminsan yahay, laakiin mas'alada tan markuu ka hadlayo dowladda islaamka dowlad taraaxumiyay ahayd, dowladda haddeerna dowlad maadiya waayo oon qofna qofka kaleeto uusan waxba ku darsanin. Sidaa daraaddeed haddaan idhaahna nidaamkaanaan soo qaadanaynaa oo dowlad islaamiyaan ka dhigaynaa, isma keenayaan buu leeyahay. Waa hadda waxaan leenahay dastuurka Soomaaliya waa muxuu yahay? Dastuurka Soomaaliya sax waay, wuxuu leeyahay islaam wixii khilaafsan waa la leexinaa, laakiin ma dabaqnaa? Ma dabaqno. Weli waxaa noo yaalla qaanuunkii madaniga ahaa oo Talyaanigu noo dejiyey. Marka dastuur inuu ku yaallo iyo inaad dabaqdi labay kala tahay. Macnaha waxa lagu dejiyey quruxdooda macnaheeda in la dabaqo dastuurka asagoo aan islaam ahayn bu dowladaha qaarkood wuxuu ka fiican yahay sida loo dabaqayo wixii oo dowlada reer galbeed ay ka fiican yihiin dowladda islaam sida wax u dabaqan. Tadbiiq waa arrin kaleeto waay. Annaga waxaan ka hadlaynaa concept, arrinta guud oo dowladda islaamka. Dowlad islaam ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa 1925-tii khilaaf ma ka jirin. Waxa lasoo qorqorayo, lasoo xogxogayo dhan macno ma laha. Cali Cabdirasaaq ugu horreeyey iyo nin kale Turkiya baa ugu horreeyey, waxay yidhahdaa xukunka islaamka laiskuma xukmi karo. Cali Cabdirasaaq isagane wuxuu ka kitaabkaas wuu qoray hal mar oo kaleetana daabacadiis kuma celinin. Asagoo Maxamed Ghazaali wuxuu leeyahay asagoo Muxuu ahaa, masaajidka markaan ka tujin jiray buu leeyahay, Camr ibnu Caas buu kusoo tukan jiray iyo Azhar mararka qaarkood. Marka waa nin wuxuu ahaa buu yidhi, wixii oo dhan waa ka soo baxay, masaajidkaas ku jira. Maalin buu i qabsaday, wuxuu yidhi: "Adeer, waa khudbada nugu dheeraysaa, naga daa, odayaal baan nahay." Marka nin hadduu u arko inay saxan tahay, wuu sii wadi lahaa kitaabka dabacaad badan, leanna tarwiiju lahaa. Marka taasna waa arrin inaan ogaan. Waxaa muhiim ayadane tadbiiqa iyo maa qabla tadbiiq labay kala. Siduu sheegay ustaadku waa sax, dowladda islaamka khayaalka islaamiyiinta ku jirtaa, taas xaqiiqo jirta wa, taasna in aan la inkira maaha. Waxna waa wax jira oo shareecada ay qirtay, waxna waa wax qaabkii loo dabaqi lahaa. Qaabka loo dabaqayo khayaalkay ku jirtaa. Maanta casrigan seen u dabaqaynaa? Weli lama dabaqin. Dadaa isku dayay, way ku fashilmeen. Weli waa loo baahan yahay in la isku dayo, weli waa noo furanta inaan isku dayno, laakiin macnaheeda maaha maadaama ay wixii makhiyaalkeena ku jiraan inayse aan ku fashilmi karno. Mar walba waa waajibna saaran intaan ka dabaqan karno inaan ka dabaqno, intaan casriga ka waafaqi karno inaan ka waafaqno, waana loo baahan yahay. Kaasna waxaa kitaab fiican ka qoray Doctora Hiba Ra'uuf Cizad oo iyadana qortay Mikhiyaal Islaamiyiin maa qabla dawla wamaa bacda dawla. Marka waxaan dhalinyarada kula talin lahaa horta istishraaqa in aad loo akhriyo, kitaabka Istishraaq oo Edward Saciid iyo kitaabada ay ka qoreen culimmada istishraaq in aad loo akhriyo si loo fahmo waxyaalaha kan. Doodahan horey u jireen, 100 sano ka hor ay ahaayeen, laakiin waa doodo loo baahan yahay in mar walba la akhriyo oo la fahmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ustaadkana aad buu u mahadsan yahay. Wixii saan oo kaleeto doodo furan in laisku yimaado oo laga wada hadlo oo wax aad iyo aad loogu baahan yahay mar walba.